Waxaa maanta deegaanka Soomaalida soo gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana si weyn garoonka diyaaradaha ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin u horkacaya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa. Soo dhoweyn kadib, ra-iisul wasaaraha iyo wafdiguu hogaaminaya ayaa u kici timid degmada Qabrib ayaa halka ay ku sugan yihiin dad ay abaaruhu soo barakiciyeen, waxaana socdaalka Abiye ku wehelinayay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda federaalka Itoobiya iyo kuwa deegaanka Soomaalida ayaa booqday bulshada abaaruhu saameeyeen ee ku nool duleedka Qabri Bayax. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa gaadhay duleedka degmada Qabri Bayax, halka ay ku sugan yihiin boqolaal qoys oo kasoo duulay qaar ka mida gobolada deegaanka. Mas-uuliyiinta ayaa u kuurgala xaaladda abaareed ee ka jirta, gaar ahaan qaar ka mida bulshada ay saamaysay abaartu ee kasoo duulay gobolada deegaanka. Madaxda ayaana ka dhageystay tabashooyinka bulshada tabaalaysan. Mas-uuliyiinta oo bulshada la hadlay ayaa sheegay inuu qorshahoodu yahay badbaadinta dadka iyo dunyada, waxayna cararbaabeen in la wado qorshayaal wax loogu qabanayo bulshada abaaruhu saameeyeen. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo boqolaal shacaba goobta kula hadlay, ayaa sheegay inay garab istaagayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana gurmad ay gaadhsiin doonaan. Geesta kale, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo dhankiisa ka hadlay ayaa tibaaxay in xukuumadda deegaanku ay wado dadaalo lagaga jawaabaya saameynta abaaraha. Intaa kadib, ra-iisul wasaaraha iyo wafdiguu hogaaminaya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga, waxayna si wada jira usoo indhe-indheeyeen wadooyinka iyo mashaariicaha laga hirgeliyay deegaanka Soomaalida intuu u dhacay isbedelku. Muxudiin Aadan Maxamed, Muxudiin Xarago, RTN TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.